Suldaan, marka hore kusoo dhawow shabkada caalamiga ah Hadhwanaag News, waanaanu kaaga mahadnaqaynaa waraysigaagana aadna siinayso. Su-aasha ugu horeysa, Suldaan, sideed u aragtaa kushaandhaynta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu sameeyey?
Ilaahay oo dhanka, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa shabakadda Hadhwanaag News, madax iyo mijo. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan ugu dhowahay. Haddaan su-aashaada ugu horreeya ka jawaabo, isku shaandhaynta ina Biixi uu sameeyey, wax allaale wax macnaa ay samaynaysaa ma jirto. Waxa uun uu ku guulaystay sidii uu reerkiisa uu halkuu la doonayey iyo arrimaha isagu uu wato keliya. Waxaynu ognahay wasaaradda macdanta iyo tamarta inuu reerkooda u dhiibay, muxuu ahaa, guddoomiyihii shaqaalahana uu ka dhigay reerkooda, oo saddexdan hay-adda shaqaalaha ugu sarreeya saddexduba reerkooda yihiin. Cali Mareexaanna mashruucii la cunay ee Hargeysa uu doonaya inuu ku caddaysto sidii ay dhakada uga saari jireen, reerkaasaa cunay. Markaa dadkan waa dad uu muraadkiisa uun ku qusanaya, dadkan kalena wax allaale wuxuu hayo ma jiro. Beerii darafyadana waad aragtaan, waxoodii inta laga qaaday ayaa meelo cidlaa lagaga tegey. Dee wuxuu uun u socday muraadka ay leeyihiin. Su-aasha ugu horeysa waa taa. Ina Bixi wax allaale waxa uu bedelay wuu waxa weeyaan way ka sii dartay oo garka wadnuu kusii dhuftay oo kala kaxayn caadiya buu sameeyey. Taasi waa taa.
Cali Baqdaadi isagoo adeegsanaya hantida ummadda waxa uu geystay tacadiyo badan. Ilaa tobaneeyo qof oo iskugu jira saxafiyiin iyo dad shicib ah ayuu xidhay, halka suxufiyiinna ay dalkiiba uga tegeenba. Dhacdadii ugu dambeysay waxay ahayd inantii uu gaarigiisana jiirsiiyey oo toddobaadadan baraha bulshadana haysatay. Beesha uu kasoo jeeda waa beel mucaarid ah oo doonaysa inay dalka xil ka qabtaan, waxaana inta badan dhaliilaan xukuumadda oo ay dhaliilo fara badan u jeediyaan. Ma la odhan karaa Cali Baqdaadi reerkiisu way ku raacsan yihiin tacdiyadan uu bulshada u geysanayo?
Su-aasha labaad, guddoomiyihii imika la eriyey ee Cali Baqdaadi ee ummadda xoolaheedii ku tarfalay, ee Burcay Oodweyne isku diray, ee tii ugu dambeeyey inantiisa gaadhigiisa jirsiiyey, ee hantidii qaranka ee ugu dambeysay ee shabakadiina Hadhwanaag qalabkeedii qaatay ee idin adeegsaday maamulka. Horta waxaynu ognahay beeshan uu ka soo jeedo ninkaasi inuu jilibkiisa buusho u qubay, qaarre shaqaalaysiiyey, dabana socdaan, laakiinse ninka qura oo reerkooda abaa runta ka sheegay ninkaa. Ninkan Cali Baqdaadi Canaduu ka tegey, 70 jir buu ahaa, inamo yararoo 20 jiraa oo iska shaqaysanaya waddankiisa waddankoodii uga qaxay. Marka waxa weeye beeshan uu ka soo jeedaana waa beesha mucaaradka, iyadii baana dadka sidan ku samaynaysa. Hase yeeshee guruubka uu la jiro ee uu de reer raaskiisa oo buushaha u qubo ayaa kula socda dulmiga iyo xasaradda. Marka waxaan oon lahaa beeshan Hagarxajise Habar Yunis, ninka sumcaddiina iyo magaciina xumaynaya sidaa aanu uga soo horjeesno, uga soo horjeesto, u sheega dadka inaanu idin matelin oo calooshiisa iyo carruurtiisa uu matelo. Godobaha laydinka tegayo idinkoo mucaarid oo kursigii doonaya noocaasoo midhan marka laydiin adeegsado, dee waa aakhira u daa. Taasina waa taa.
Sultan, waxaad sheegtay inuu dilay Cali Baqdaadi nin beeshaada aad suldaanka u tahay ee Habar Jeclo ah markii uu Ciraaq joogay, oo ninkaasoo ahaa roommate-kiisa ahaa roommate. Horena waad u sheegtay, iminka mar kale maad ka hadli kartaa arrintaasi, ninka uu dilay Cali Baqdaadi?
Aada weydiisay Cali Baqdaadi, waxaa ku maqan nin Habar Jeclo ah oo roommate-kiisa ahaa oo Ciraaq ay wada joogeen, qabtuna ugu wada dhacday. Dabadeed halkaa isaga United Nation ka soo qaaday oo Canada la keenay. Dee reerkiisa waanu ognahay. Markaa dee ama milad ama magti bay bixin ama dee waa la dhaarin oo way noo dhaaran doonaan. Taasina dad wada dhashay weeye, laakiinse jinsiyadiisa iyo duntiisa iyo dadnimadiisu wax la sheegi karo ninkan maaha. Roommate-ka ninkaa roommate-kiisii ee dhibaatadu wada qabsatay ka dhameeyey ayaa meel loo dhiibanaya. Markaa maamulka ina Biixi waa maamulka noocaasa. Beesha Garxajisay Habar Yoonisna waxaan odhan lahaa, dadka noocaasa ee sinjiyadiinna iyo nasabadiinna isticmaalaya, laydiin adeegsanayo, idinkana laydiin adeegsanayo, dariskiina loo adeegsanayo, dadka idinla degan loo adeegsanayo, mucaaradna aad tihiin, iska qabta. Baqdaadi oo midhan Ina Suluboo miidhan, ina Waran Caddoo miidhan, noocaasoo miidhan. Bal iminka kii ahaa guddoomiyaha shaqaalaha halka la mariyey waad aragtaan. Saddex ina bixiye reerkoodii buu keenay. Nin Garxaj soo Habar Yoonisana muu hayargarayn. Nimanka layaa Isaxaaq Are ayuu nafta Ilaahay isugu keenay ee uu ka soo jeeday. Marka waxaan odhan lahaa, haddii aad doonaysaan waddankan inaad hanataan, si wanaagsan baa u wadaan, waa in qofka magaciina xumaynaya aa iska qabataan, ladin adeegsan. Annagu waanu hor taagannahay. Waxaanan eeg, marka ay noqdaan dadkani horgalayaal cawtal dariiqa, waddanku wuu baabaa ee adigii laysu kaa adeegsado. Marka waxaan odhan lahaa, waan idiin sheegayaa, ninkan Baqdaadi nin waxaynu ogeyn xitaa inuu fara xumeeyey inantii sekatariyadda u ahayd. Wixii ka dhacayna waa la ogaa. Nin mid gaadhigu jiirsiiyey, wixii ka dhacay waad ogeyd. Waa 70 jir, xumo wax aan ahayn ku shaqaysan maayo. Waanaanu sugaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Canada markuu yimaado, dee waxa weeyaan jeel unbuu liinta ku cambaya, insha Allah bismillaahi kariim. Hawlihiisii oo dhan baa yaalla. Aad iyo aad baan idin salaamaya, waa mahadsantihiin.